فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Waxaa rumeeyey Luut, wuxuuna Ibraahim yidhi: Waxaan u haajirayaa xagga Rabbigay Allaah. Hubaal Allaah waa adkaadaha sare, xakiimka ah.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Waxaannu Ibraahim u hibaynay Isxaaq iyo Yacquub, oo waxaan ka yeelnay nebinimada iyo kitaabka inay ahaadaan ubadkiisa dhexdooda. Waxaanu ku siinay abaalgudkiisa adduunkan, aakhirana wuxuu hubaal ka mid yahay inta wanaagsan.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Waxaan kaloo soo dirnay Luut markuu ku lahaa qoladiisii: Waxaad la timaadeen xumaan uusanba idinka horrayn axad ka mida ummadaha.
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر.
Ma waxaad u tagtaan ragga oo aad goysaan jidka oo kula timaadaan munkar, shirki, gaalnimo, xumaano kulamadiinna dhexdooda?
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
Xumaano kulamadiinna dhexdooda. Mase ahayn jawaabtii qoonkiisii waxaan ahayn inay yidhaahdeen: Noo keen cadaabka Alle haddaad run sheegayso.
قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Luut wuxuu yidhi: Rabbiyow, iiga gargaar qoladan wax fasahaadiya.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين.
Markay rusushayadii malaa'igta ahayd ula yimaadeen Ibraahim bishaarada, waa dhalashada Isxaaq iyo wiil wiilkii Yacquub, waxay yidhaahdeen: Waxaan innagu halaagaynaa dadka magaaladan Sodom, waayo dadkeedu waa daalimiin, kuwa gardiid ah.
قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Ibraahim wuxuu yidhi: Waxaa ku sugan Luut. Malaa'igtii waxay yidhaahdeen: Innagabaa kaa ogsoon cidda dhexdeeda ah. Waannu badbaadin Luut iyo ehelkiisaba, marka laga reebo marwadiisa haweentiisa, waxay ahaan mid ku harta gadaal cadaabka.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن
Markay rusushayadii malaa'igta ahayd u timid Luut, wuu ka murugooday oo cidhiidhi dareemay dartood. Waxay yidhaahdeen: Ha cabsan, hana murugoon.
إن منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Waannu ku badbaadin adiga iyo ehelkaagaba marka laga reebo marwadaada haweentaada, waxay ahaan mid ka mida kuwaa ku hari gadaal cadaabka Ilaahay macnaha.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Waxaannu ku soo dejin dadka magaaladan cadaab kaga iman samada caasintooda darteed.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Waxaana uga tagnay halkaa calaamo cad, waa haraaga burburkii magaalada ciddii garasho leh.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر. فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Reer Madyanna waxaan u dirnay walaalkood Shucayb. Wuxuu yidhi: tolkayow, caabuda Allaah keliya oo ku rajeeya cibaadadiinna abaalmarinta maalinta aakhiro, hana ku bi'inina hallaynina arlada fasahaad.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Wayse beeniyeen. Markaasaa waxaa qabtay dhulgariir daran iyo qarax weyn, waxayna noqdeen kuwo bakhti ah oo deegaankooda daadsan.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Oo waxaan rognay Caad iyo Thamuud, halaagooduna wuxuu idinka muuqdaa guryahoodii, wuxuuna shaydaan u qurxiyey camalladoodii oo ka duway jidka, inkastoo ay ahaayeen dad ilbaxa.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Qaaruun, Fircoon iyo Haamaanna waa la halaagay. Wuxuuna Muuse ula yimid aayado cadcad, waxayse ku qooqeen oo kibreen arlada, mase ahayn kuwa ka baxsan kara cadaabkayaga.
فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا.
Mid walbaa oo ka mid ah waxaan ku qaadnay dembigiisa. Waxaa ka mid ahaa kuwa aan u dirnay dabeel daran sida qoonkii Luut. Waxaa ka mid ahaa kuwa uu qabsaday qarax weyn sida Thamuud iyo qoonkii Shucayb. Waxaa ka mid ahaa mid aan la goynay dhulka sida Qaaruun. Waxaana ka mid ahaa kuwa aan qarqinnay sida qoonkii Nuux iyo Fircoon.
وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Mana ahayn Alle inuu dulmiyey, iyagaase nafahooda dulminayay.
مثل الذين اتخذوا من دون أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Mataalka kuwa samaysta owliyo sokeeye uu gargaar ka dalbo aan ahayn Allaah waa sida mataalka caaro yeelatay guri, waxaana ugu liita guryaha guriga caarada hadday og yihiin.
إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
Hubaal Alle wuu ogsoon yahay waxay baryaan isaga sukadii, waana adkaadaha sare xakiimka ah.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Tusaalooyinkanna waxaan u soo qaadannaa dadka, cidise ma fahanto aan ahayn kuwa cilmiga leh.
خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Alle wuxuu u abuuray samooyinka iyo arlada xaq. Hubaal arrinkani waxaa ugu sugan calaamo mu'miniinta.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر
Akhri Nebi Muxamedow waxaa lagu soo waxyooday oo ka mida kitaabka Qur'aanka. Oogna salaadda. Hubaal salaaddu waxay ka reebtaa qofka xumaanta iyo munkarka falalka la naco.
ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Xusidda Alla baana weyn, Allana wuu og yahay waxaad samaynaysaan.